Allahu akbar.
Maalin wanaagsan. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug shalay waxaa lagu soo dhaweeyey oo runtii si aan loo kala harin loo soo dhaweeyey musharax madaxweyne Galmudug Liibaan Axmed Xasan. Soo dhaweynta shalay waxaa aan isleeyahay waxay ahayd soo dhaweyn ka duwan guud ahaan cid kasta oo hore Dhuusamareeb loogu soo dhaweeyey. Sidaasaan dhihi karaa, sababtoo ah waxa aad uga bedelay waxay tahay in shacab ka yimid degmooyinka kale ay Dhuusamareeb imaadeen, in Gaalkacyo iyo Cadaado baabuur laga soo kariyey, Gurceel dad ka imaadeen, airportkii shacabkii Dhuusamareeb la geeyey, dad aad u tiro badan ayaa meesha ka qayb galay. Arrintaasi waxay ahayd waxa badiyey bulshada meesha isugu tagtay. Waxaan isleeyahay sababo kala duwan ay leedahay oo taageerada maaragtay musharaxa oo si weyn loo muujinayay, ololihiisa oo socda, dadka oo qaar badan ay taageersan yihiin maadaama loo wado inuu noqdo madaxweynaha xiga ee Galmudug. Arrintaas waxay muujinaya sawir dad badan oo shacaba oo isugu soo baxay. Laakiin waxaan rabaa dhinac kale inaan ka hadlo, dhinac kale oo muhiim ah. Waxaan isleeyahay dhinaca wuxuu muhiim u yahay dadka ololaha ka shaqeynaya iyo guud ahaan dee reer Galmudug dhinac kastaba. Markaan fiiriyo dowladnimada iyo kala dambeynta iyo nidaamka dowladnimada ee la rabo Galmudug inay kusii socoto, sidoo kalena musharaxu uu goobta ka ballan qaaday. Dadka ee ka qayb galay waxay inta badan ahaayeen dad siyaasiyiin u badan, dhalinyaro ololeyaal ah ama activistiyaal ah, dad haween, dad waxay ahaayeen inta badan indhaha bulshada ah oo aad u tiro badan. Ololahana waxaan isleeyahay waxay ahayd in uu asal ahaan gacanta ku hayo, maadaama musharaxu uu urur ama urur siyaasadeed ama xisbiga muxaafidka JSP uu gacanta ku hayo. Waxay ahayd in xisbigaasi uu ka shaqeeyo ololaha, in xisbigaasi uu noqdo cidda dadka taageerayaasha isku keenaysa, cidda gacanta ku haysa maamulka, cidda protocolka hagaajinaysa, cidda dadka casuumaysa, cidda shaqada gacanta ku haysa. Laakiin shalay waxaa soo baxday arrin la yaab leh oo ahayd in dad kale oo xisbigiiba aan ahayn, ama haddii ay yihiinna aan ahayn dadkii xisbiga ololaha uga shaqeynayay, oo laga yaabo inay xisbiga xubin uun ka yihiin ama aysan saameyn ku lahayn, oo badankoodu aan xataa ahayn dadkii xisbiga forhoraad ku ahaa, dadkii xisbiga shaqada ka hayay, dad ka yimid gobolka Mudug oo jufada madaxweynaha dadka ugu dhow ah, dadka mataqaanaa madaxweynaha oo miiran weliba, inay maaragtay si unprotocol ah ay ula wareegeen gacan ku hayntii iyo hawshii gacanta lagu hayay. Arrintaas waxaan kala jeedaa in wax la saxo, sababtoo ah warbaahintan markii la joogay frontiga hore ee meesha madaxweynuhu uu kasoo degay, waxay ahayd barxadda in la baneeyo, halkaas sawirro iyo muuqaalo looga duubo, dadku ay saf galaan, kadib halkaa uu madaxweynuhu ama musharaxa madaxweynuhu uu safka dadka salaamo, la duubo. Sidaasay ahayd. Cilada koowaad ee dhacday waxay ahayd warbaahin tiro badan ayaa meeshii la isugu keenay, cid wax duubta iyo waa la fahmi waayey. Haddana waxaa dhacdayba dadkii aan ka hadlayay ee mataqaanaa dhalinyarada ahaa ee reer Mudugga u badnaa, waxaad u maleysaa in wax gaara meesha ay ka raadinayaan. Madax ninkii intuusan soo deginba diyaaradda erideeda waxaa taaganba gabdho iyo wiilal aad u maleysid oo siyaasiyiin yaryar ah oo dhalinyaro ah. Meeshii waa isku dhoobeen, diyaaraddii jaranjaradeedii iyo cagtooda saareen. War ilma adeerayaalo, meesha kasoo dega yab, waa la yaab. Shalay marka soo dhaweyntu cajiibay ahayd. Arrintaasi protocolkay aad uga soo horjeeday. Waxaa kaloo iyaduna la yaab lahayd ciidamada iyo saraakiisha tirabeelka ah ee ayaguna mataqaanaa goobta soo dhoobtay, shacabkii soo dhexgalay, inkastoo aysan hubeysnayn oo ay maaragtay xoogaa la ilaaliyay arrintaas. Sawir waxay muujinaysay dee in saraakiishu wax soo dhaweyso ma xuma, laakiin in taangiyo iyo meesha la keeno iyo baabuur tiro badan iyo ciidan zaa'id ah oo aad u malaysid, ma aqaano dee waxa laga shaqeynaya dimuqraadiyadda iyo waxaan isleeyahay ayadana xoogaa sawir waxay ka bixinaya amni darro. Marka ayadana waxay ila tahay In maadaama musharaxu uu sawir uu ma taqaannaa safarku mari doono deegaanada kala duwan ee Galmudug, uu arrintaas ayadana ka digtoonaado oo ololaha iyo dowladnimada iyo dimuqraadiyaddu ma ahan qabiil, ma aha dhalinyarada tolkaagu inay ma taqaannaa dadka ay dardaraan oo protocolka ay ku ordaan oo meel kasta ay galaan ma aha. Ma aha maaragtay in ay wax u muuqdaan wax niman meel ku xiraa oo kale oo mataqaana xarigga laga soo jaray oo kale oo inay u muuqdaan ma aha. Marka aniga dhaliiliga ma aha, waxay iga tahay sixitaan iyo in ay dowladnimadaas iyo isbeddelka Galmudug ka socdaahi oo saxmo waxyaabaha qaldan ee aan arkaynana inaan maaragta sheegno oo aan dadka u sheegno in wax la saxo. Aad baad u mahadsantihin.